Weerar gaadma ah ayay argagixisadu ku soo qaadeen halkan, laakiin waa looga baxay saacado ay maamulayeen kadib. Dhaawacyadii laga qabtay ee iyagoo nool la wareysayana waa kuwan.
Goormee dhaawacan? Haa, xala dhaawacantay miya? Oo maxaa kugu dhacay? Intaa ku keena marka? Intaa ku keena? Waa kusoo jiiday miya? Goormee kaa tageen marka? Maxay kaga tageen marka? Way ka carareen miya? Iyaga wax ka dhaawacmay qaateen? Meydkiina aw? Baabuur lagu qaadi waayo? Danab ma garanaysaa Danab? Danab ma maqashay?
Danab ah.
Haa, guriga ma maqlin? Intay joogo soo weerarteen hadda?
Ciidana jooga xara xara meesha kusaashaa galaysiin anagoo daalan xalay xaradan galnay.
Sax.
Waa kaas.
Habeen hore meesha gasheen miya? Shalay intay joogteen marka shalay?
Xalay dhan waan soconay.
Maxaa loo socoteen? Sax. Marka xalay diyaaradda duqeysay miya xalay? Xalay diyaaradda duqeysay miya? Mas xabad kugu dhacday?
Xaafad iyo diyaaro.
Labadaas ku ka tageen? Dhaawacda lagu duqeey miya?
Hubkan aad aragtaana qaarkood waa laga soo furtay, kuwo kalena iyagoo la baxsanaya ayaa la gubay, sidaad aragtaan muuqaalkan.
Abiga sida loo galay fiiri rafkooda. Cabdikaad haye aab, maxaa leedahay? Jabka khawaarijta maxaad ka leedahay? Halkaa qori suuga baa yaalla, halkaana maxaa yaalla oo kale?
Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta iskale, waan guuleysanay. Waad aragtaa gaariga suuga, gaariga haartoonta, waxa meesha ma yaal waa aragtaa, kuwo kaloo fara badan badan halkaa buurta ilaa maxaa dhahayaa ka imaada halka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saan u jeednaa aabba, halkaa waxaa yaalla qori suuga iyo qori beekma yaalla iyo laba qori oo akaya. Oo kaa qoriga suuga wiilasha way furfurayaan. Qoryaha kale akaygaad furateen meeqa dhan?
Qoryaha ka halkaas 10 akaan kasoo ayaan kasoo qaadanay. Haddana ciidanka maxaa dhahay kuwo kalea la sheegayaa, qoryo beekeemaha iyo qoryo sinaa la sheegayaa. Insha Allah inta kale haraadiga meelahan ku jirtana waan raadinna, waan soo qabanna insha Allah.
Haye haye aab, guulaysta, guulaysta, guulaysta aab.
Ugu dambeyn waa lasoo afjaray argagixisadii deegaan xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa gacanta ku haya ciidanka Danab ee xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa dowladda war ka soo saartay Jubbaland oo ka hadashay saraakiishii hogaaminaya howlgalka oo si toosa u wada howlgallo kale oo lagu baacsanaya argagixisada Al-Shabaab. Maxay tahay guushan? Maxayse kaga dhigan tahay ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya? Waan kula wadaagaya. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garay, aragtidada qaybta hoose ee commentiga. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa howlgal culus oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo si wada jira dagaal ugu qaaday deegaan xeebeedka Kudhaa ee ka tirsan Jubbaland. Deegaankan shalay ayaa argagixisadu weerar kusoo qaadeen, waana ay la wareegeen saacado ay gacanta ku hayeen kadib. Ciidankii Danab ee dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa mar kale waxay u ruuqaansadeen inay qabsadaan deegaankan. Guusha ugu weyn ee howlgalkan waxaa soo dedejisay ama sahasho ayaa leeyahay inay helaan xogta sirdoon ee la xiriira deegaankan, in la xanibo isgaarsiintii argagixisadu ay isticmaalayeen, iyo sidoo kale in xogo badan ay bixiyeen dowladaha Mareykanka iyo Kenya oo dhanka hawada kala dagaalamayay maleeshiyaadkan argagixisada Al-Shabaab. Waxay si toosa ciidanka Danab u heleen taageero iyo sidoo kale garab istaag, taasina waxay suuro gelisay oo ay soo dejisay in argagixisada laga adkaado oo laga saaro deegaanadan. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxa ay si buuxda gacan ku-haynta ugu dhigeen deegaan xeebeedka Kudhaa oo ay Al-Shabaab la wareegeen saacadan ay haysteen. Argagixisadu jab weyn ayaa kasoo gaaray dagaalkan. Ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan argagixisada ayaa looga dilay, sida ay baahiyeen saraakiisha dagaalkan hogaaminaysay. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan lagu ciribtiraya khawaarijta waxay sheegeen in in ka badan 60 dagaalame oo argagixisada ka tirsan la dilay, waxaana isugu jireen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Sidoo kale kuwo dhaawac ah ayaa nolosha lagu soo qabtay, waa la dhamaystira qaarkood, kuwo kalena gacanta ayaa lagu hayaa. Qaarkood warbaahinta ayaa loo soo bandhigay iyadoo la wareysanaya oo ay ka hadlayaan waxa ay ahaayeen, halka ay ka yimaadeen iyo dhagarta ay u maleegeen ragga iyaga horgacayay ee argagixisada ka tirsanaa ee halkan soo weeraray. Waxaa la soo warinayaa in si toosa ciidamadu ay gacanta ugu hayaan deegaankan oo duleedkiisu ay ka wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in magaalada gudaheeda laga nadiifinayo meedadkii haraadiga ahaa ee argagixisada ee halkaasi lagu dilay. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Danab waxay sheegeen in howlgalkan uusan joogsan doonin ilaa argagixisada Al-Shabaab laga sifeeyey deegaanada. Weerarkan waxa uu ka mid noqonayaa weerarada jabka culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyada oo shalay si aan caadi ahayn weerar ay usoo abaabuleen Oo ay boqolaal maleeshiyada ay usoo direen halkan ay kula wareegeen. Saacado kadibsa waxa ay dowladaha Maraykanka iyo Kenya iyo ciidanka Danab iyo kuwa Jubbalandba suuro geliyeen in si wada jira ay ula wareegaan deegaan xeebeedkan muhiimka ah ee Kudhaa ee deegaanada Jubbaland. Kadib weerarka ay deegaankan kula wareegeen ciidanka dowladda, waxay bilaabeen abaabul ciidan oo xoogan oo ay rabeen in guud ahaanba ay ku sifeeyaan deegaanada, iyadoo saacadihii dambe ee xalay ilaa maanta ay socdeen howlgallo culus iyo dagaal, iyadoo ciidamadu ay fuliyeen duulaan qorshaysan oo dhulka iyo hawada ah, kaasi oo ugu dambeyn suuro geliyey in maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab laga saaro lagana sifeeyo deegaanka Kudhaa oo ay saacado gacanta ku hayeen, maadaama shalay ay la wareegeen. Baraha bulshada iyo warbaahinta qeybahooda kala duwan ayaa lagu faafinayaa dhaawacyada iyo meydadka maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo ciidanka dowladdu qaarkood iyagoo dhaawac ay gacanta ku dhigeen, qaarkoodna meydadkooda iyagoo dhulka daadsan ay soo duubeen. Warbaahintu waxay soo xiganaysaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo qayb ka ah howlgalkan kuna sugan deegaankan, waxaana ay soo wariyeen in dagaalkan uu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ay wajaheen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka mid noqonayaa dagaalkan dagaaladii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka looga dilay dadkii ugu badnaa iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa ee dagaalka soo qaaday, waxaana uu soo wariyey in deegaanka Kudhaa maanta ay tahay maalin adag, meydadka argagixisadu ay daadsan yihiin waddooyinka, dhaawacyadiina qaarkood la soo qaado, kuwo kalena ay dhammaystireen ciidanka oo xanaaqsan, halka kuwo kalena weli lasoo warinayo in lagu soo daabulayo gawaarida ciidanka dowladdu ay leeyihiin, kuwaas oo la rabo in dib loo wareysto laguna wareejiyo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay maxkamad uga soo muuqdaan oo ay sharciga u maraan.